Reer Maroodiley, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, idinkana aad iyo aad iyo aad ayaan igu mahadinayaa soo dhoweyntan sharafta iyo qiimaha iyo yacni waxaanan lagu tilmaamo mase la barbar dhiga aanan jirin. Aad baad u mahadsantihiin, walaal jiraad tihiin. Waan garanayey 3 sano horteed maalinkaan ku dhawaaqay inaan kursiga u soo istaagi doono, wanaaggii iyo ballanqaadkii iyo telefoonnadii aan ka helay Maroodiley, dad tol eh oo dhaliyo ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo qasid leh oo go'aankooda gaareen inuu meeshan walaalahay ay joogaan waan ogaa. Waxaan ka cudur daaranayaa oo aan weydiisanaya inaad iga raalli ahaataan soo daahiddii aan soo daahay, inkastoo aan si joogto aan wax xiriir ku haynay, intaasaad iga raalli ahaanaysaa. Reerka Cawliyahankoo meeshan degan meelo badan baan ku arkay aniga oo la soo xisaabtamay oo aan howlo ka soo galnay. Waa dad runtii aan aniga aad ugu faantamo, aad iyo aad ugu faantamo. Anigoo kursi u taagan hadda ka hor ayaan meel la yidhaahda Afweyne aan soo maray. Nin oday ah, nin dhallinyaro ahaana waxoogaa dhexdhexaad ah, yaa igu yidhi, "Maxaad qabatay, Faarax? Maxaad qabatay?" Oo yar aan murannay oo waan dagaalanay oo aan ka soo tegey. Doorashadii baa dhacday muddo yar kadib. Markii baa kuwa kale inta ii sheegeen bay dhaheen, "War dagaalka waanu naqaana annaga dan reer Quduudnahay, Faarax ma sharaysanin marnaba, jaceyl baa kaa ka keenay." Sida Ilaahay gu ogyahay, hal cod eh, hal koo cod oo dhinacayga mari ma jirin. Hal koo, hal baa hallaabay, halkiina qalinkii markuu uu ku dhuftay magacaygii iyo waxoogaa leenka kale u yaro galay. Intii kale 100% waan helay. Waan aqaanaa reer Kanaad baan u aqaanaa. Walaal weeyaan, walaal jira weeyaan, Cawliyahan dhaba oo xalaal ah oo tol ah oo mar kastaba maxay ahayd suuraddaasayto weyn, wejiga weyn iyo maxay ahayd harkaasayto weyn ku xisaabtamaan. Khayr Allah idin siiya. Anigu marka waxaan idiin sheegayaa, waxaad ka sheegateen jidka Maroodiley iyo Dhadhaab u dhexeeya inuu dhib badan yahay, soo maha? War makaasa jidkaasayto insha Allah sida ugu degdegsiya badan ayaan qoraynaa. Markaan qoraynana kontaraadda mase qandaraaska reer Maroodiley baa la siinayaa. Lama siinayo, lama siinayo xataa nin qof Dhadhaab degan oo reer Fuqudida ma siinayo. War may maqashaan? Gaaris iska badaa, Nairobina iska badaa, tolkii inta deganaa oo gabdha iyo wiilal iyo odayaal leh ayaan siinayaa insha Allah biidni Illahi albaari. Waa la ii sheegay jid kale oo asagana Lixsheel iyo Micirtare haa oo inta marayo, meeshan marayo, kaana waa la qoraya asagana insha Allah biidni Illahi albaari. Haa, geela gaariga ku laaya waa cariiri, waan ballaarinaynaa insha Allah, insha Allah biidni Illahi albaari. Lacagta u taalla way ku filan tahay inay jidad badan ay qorto, waana kullina waan isticmaalaynaa, dhaqaalo kalena meelo kale waan ka keenayaa insha Allahu sida looga xaqabtaro maxay ahayd dhibaatooyinka caynkaas oo kaleeto. Meelaan ka bilaabay ahayd masaajidka, ileen dad muslim baan nahay. Ninkii dhallinyarada ahaa oo runtii nagu boorinayay inaan diinta aan maaragtay aan wax kasta ka hormarino, Siyaad, soo ma? Khayr Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo. Waxaa weeyaan waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay aad iyo aad waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati Allah, nin dhallinyaro ah oo ku koray oo ku hanaqaaday oo ku weynaaday cibaadada Ilaahay. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada annada inay diinta aad iyo aad ay ugu dheganaadaan, Ilaahayna ay maaragtay ay ka cabsadaan, wax alle wixii khayrna ay sameeyaan, wixii xunna maaragtay ay ka fogaadaan. Masaajidka waa ina la dhis.
Masaajid weyn oo dhagax baan dhisi, anaa samaynaya fundraisingkiisi, anaa meel kasta u doonaya dhaqaalihiisi, insha Allah waan dhisayaa. Madarasana waan ku dareynaa biidni Illaahi albaari, taxfiid baan ku dareynaa. Dhul weyn oo u xili idinka, dhulka yuusan cariiri hadhow nagu noqonin, insha Allah biidni Illaahi albaari. Meesha inuu dhakhtar jirinna waa warka waan hayaa. Health center baan idin hagaajinayaa, insha Allah. Meel maxay ahayd dadka lagu daaweeyo ma oran karo. Isla markiiba waxaan keenaynaa oo bahalkii theaterkii iyo meeshii dadka lagu qalin lahaa iyo caynka, laakiin health center baanu ka bilaabaynaa, horey baanu u soconaynaa, insha Allah. Magaalada waan ogahay, waa magaalo u qalmaysa inay location noqoto, full location noqoto, hataa sub location maaha, oo chiefkeeda iyada ay yeelato. Taana waan ku howlgelayaa biidni Illaahi albaari, waana ku guulaysanaynaa. Wiilka laga qori doono chiefka intana wuxuu noqon doonaa wiil reer Maroodiley ah oo odayaashii iyo dadkii iyo dumarkii iyo tolkii deganaa reer Maroodiley ay la soo baxaan oo ay dhahaan ninkan ayaan xilka u dhiiban karnaa. Ceelka waa halkoo keliya, hadduu jaba meel loo baxsan ma laha. Ceel kalaan ku dareynaa, insha Allah, sida ugu degdegsiya badan. Waxaa kaloo samaynaynaa, waxaa lagu yidhi ceelka wuxuu qabaa fence yar oo khafiifi buu qabaa oo iska dumay. Waxaan go'aan ku gaaray meel alla meesha ceel uu jiro oo Dadaab constituency ah inaan derbi ku wareejinno oo derbi albaab laga soo galay iyo albaab laga baxla. Gabdhaheenna waxay weli jiidahayaan garangariyo, caagii bay jiidahayaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabar yar oo gashaanti ah oo bahalkan ay too wadda ilaa meesha ugu dambayso, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Xataa tarankii baan arkaa inuu dhibaato nooga imaado. War waad i fahamteen soo maa? War waad i fahamteen soo maa? Anoo kaftamaya maalin waxaan yidhi waxaan rabaa inaan gabdhaheenna kulligood ay mid kasta tuubo gurigeeda horteeda ay ku furato, gacmaheedana gacmo nugul oo ninkeeda markay ku salaaxdo uu si fiican ugu godlan kara ay noqdaan. Warsoo sidaa maaha? Taa iyadana ballan baa idin qaaday, weliba aad baan ugu soo dedejinaynaa. Saastay u dhammaatay hawshan, 3da bilood ugu horreysa waxaan rabaa inaan water pipingka aan meel kasta ka bilaabo. School boarding baad u baahantihiin. Waan dhisaynaa school boarding oo weyn baan dhisaynaa. Waad i garteen? Weyn baan dhisaynaa. Iskuulkaasayto macallimiin buu u baahan yahay. Iskuul iska dhisan macallin la'aanna dhibkeeday leedahay. Macallimiin ku filanna waanu keenaynaa, insha Allah. Inta ay ka imaanayso, inta aan ka heli doono macallimiin ay noo soo dirta Teacher Service Commission oo dagaal adag aan ku qaadi doono, intaa horteed wiilasheenna form 4-ga dhammeeyeen baan shaqo wada qorayaa kulligood, oo iyaga ay ka noqonayaan macallimiin oo mishaarna ay qaadanayaan, oo mishaarkaasna aan CDF-ta ka bixinaya. Soo imidan maqal? Waxaan idiin sheegaya oo dhan waxqabadkeeda markay noqoto, hantida loogu talagalay ee qandaraaska Maroodiley buu ku harayaa. Nin anigaan saaxiib lahay oo Nairobi joogana ma keenay, nin Gaaris jooga ma keenay, xataa nin Dadaab joogana ma keenay. War soo imidan fahmin? Hantida waa inay inta ku hartaa, waa inay nolosha dadka degan meeshan ay wax ka beddeshaa. Ma aha inay dad kale un maaragtay meel un xaf iyo xaf lagu agmaro. Wuxuu yidhi, waan ku hagar baxaynaa Faaraxow, adigana waxaan rabnaa inaad Maroodiya helicopter ka dhigto. Waan isku dayey, insha Allah, inaan kor u qaado waan isku dayey. Waad fahamteen soo ma? Wax kasta waxaa weeyaan, innama alacmaalu binniyaat, soo ma? Acmaashoo dhanba waa niyadda. Waan ogahay inay dhallinyaro badan ay dhameeyeen form 4, jaamacad markay u kici lahaan la yidhi lacag buu u baahan yihiin, soo ma? Lacagtiin inaan awoodi karin. Hal cunug oo dambe oo Dadaab constituency ah oo intuu ka form 4 dhameeyey college geli rabo oo idinka lacag ladaga imaan doona ma jiri doonto. Kulli anigaa bixinaya, insha Allah. Waxaad xasuustaan baan u malaynayaa, dadka dhallinyarada way yararaan barkood 10 jir maalahaasay dhannaayeen. Ninka 20 jirka maanta maxaa 10 sana laga joogaa.
Abaartii 2011-kii markay abaaraha dhaceen, 59 booyadood baan kiriyey beriga. Ayaa xasuustaa? War ma xasuusataa? Abaar kasta meeshay markay dhacdo, biyaha waxaa lagu geen xoolaha meesha baadkay u doontaan. Xoolaha waxay dhintaan markay baadkana meel fog u doontaan, biyihiina meel fog jidkay ku dhammaadaan. Warse runtay maa? Faafaxjiin baa laga cabay. Meel alla meeshii uu baad jira, Ilaahay way Fafaxdhuun noqotay, Guyacgaroon noqota, oo maxay ahayd, Afmada hoosta hoosalkeeda noqota, baabuurtii baan kiraynayaa, halkaasaa biyo lagu keenaya. Hal neef oo reerkan uu leeyahay inuu dhinto diyaar u yahay aniga, insha Allah. Warsaymida fahmi, lacag ku filan baa jirtaa. Beriga haddii aan haynay, maanta maxaad u malaynaysaa? Way sii badatay, sooma? Anigu waxaan u malaynayaa midda u dambayso oo inaan iyadana ka bilaabay ahayd, kutub ilaa iyo 250 baan idiin keenaya oo masaajidka idin dhigaya. Hadda markaan saa u noqdo, Nairobi ku noqdo, waxaa lagu yidhi kutubtii way inagu yar tahay, soo ma? Way inagu yar tahay. Laakiin saastay hawsha nooga dhammaatay, bil keli baa ka hartay, qorshihii masaajidka waan gelaynaa insha Allah biidni Illaahi albaari. Guddi yar oo kooban oo aan la shaqeeyana waad ii hagaajinaysaa, samida garan. Odayaasha markay ugu yartahay gabar iyo laba ay ku jiraan oo telefoonkeygii anigana intaa iga qaataan, iyagana aan haysta kuwooda oo la soo xiriira. Maxaa dhe, mar kastaba tuulada wixii ka jiro oo dhib eh waa sida ugu degdegsiya badan in laila socodsiiyo. Waxaan ka shaqaynayaa midnimadii, midnimadii Cawlyahan, midnimadii Soomaalida nagu nool, midnimadii Muslimiinta nagu dhex nool, iyo sidii loo badbaadin lahaa hataa kuwa Muslimka aanan ahayn oo iyagana loo ilaalin lahaa maxay xuquuqdoodii. May maqasheen? May maqasheen? Cid halkoo magac ah geedkan soo hadda hal geed annaga ma harsanin. Warse halkoo geed ma harsanin? Ma sagaal geed oo isgarab taagan baan harsanayna? Soo halkan naguma filno? Halkaasoo naguma filno? Cawliyahaasoo naguma filno? War waxa ka hoosaan u baahanay maxay tahay? Halkan baan yaa nagu filan, halkanna waan midnimada waanu ka shaqaynaynaa. Madaxday wax kastoo dhanba ay kasoo, maxay ahayd, marka hore kasoo askuntaa shacabka, madaxda meesha mariyaan bay maraan, soo ma? Midnimadaasna waan ku dadaalay. Dadka Muslimiinta ee oo Soomaalida oo idinla noolna mar kastaba madaxa ku haysta idinkana. Wasaymida maqal, ha la badbaadiyo, xuquuqdooda ha la siiyo, wax allaale waxay u baahan yihiin ii soo sheega. Anigu waxaan jeclahay aad iyo aad markuu qof intuu yimaado u yidhaahdo, "War Cawliyahan baan ahay, laakiin reerkan yar oo Gaadsan baa nagu dhex nool, war reerkan Cabdallah nagu dhex nool, war reerkan ayto maxay ahayd Habargidir baa meeshan joogta." Kuwaasaytow inaan iyagana xuquuqda aan u qabana, aan u qabanayn Cawliyahan noloshooda wax ka qabana, sharaf iyo qiimo bay inoo keeni, Ilaahayna wuu inoo kordhin wax kastaba. Midda u dambayso oo aan idana hilmaamay oon idiin sheegay haddoo lee xasuusiyey oon meelaha kalena ka sheegay, oday kasta mase gabar kasta, ma ogtahay, galtida waxaa weeyaan hadday gabadha hataa 90 jirta gabar bay oranayaan, soo ma? Annagana islaantaan dhihi jirna, soo ma? May duqda waxoogaa ma jecla beriyaa beri Ilaahay maqaadirta, duqana waa la ogolyahay, duqdana lama ogola kowdha. Gabdhaha iyo maamooyinka iyo odayaasha wixii 65 sanadkooda gaaray iyo ka sarrayso, ha la ii soo qoro kulli magacyahooda, ha la ii soo diiwaangeliya. Qof aan ka sugana waad ii tilmaamaysaan oo magaalada jooga. Xilkaa guddoomiyahan u dhiibayaa, laakiin guddoomiyaha maadaama uusan qori karin af Swahili, af Ingiriis, waa inuu dhallinyarada isticmaalaa. Lacag baa la siin doonaa oy dowladda ka imaan doontaa. Qofkii 6 bil kastaba lacag baa telefoonka loogu soo shubi doonaa. Saymida maqal, waddankoo dhan bay ka jirtaa, haddaba way dhacdaa. Laakiin hadda ninba ninku ka firfircoon yahay oo ka orod badan yahay yuu dadkiisii uu xaqaas u soo gooyey, dad badanna way ka baahan yihiin. Anu waxaan ballan idiin qaaday kulligiin inaad ka mid ahay iyada aad ka faa'iidaan oo aad xaqiina aad heshaan. Waxaa intaa wehelisaa gabdhaha carruurta agoomaha haystaan iyaga. Warmay maqashaan? Iisoo diiwaangeliya wixii Maroodilay joogo oo intaan idiin tilmaamay gebigooda oo dhanbo. Howlgalkii aan sii bilaabo insha Allah, markay hawsha naga dhammaatana iyada oo hirgelsan aan maarta iskugu imaano.
Waxaan ka tegay baa jira, waxaan ka tegay baa jira. Ugu dambayn, gabdhaha iyo wiilasha ha kala saarinaya, kulli tacliinta bara, tan Ilaahay oo diinta Qur-aanka eh iyo tan adduunka oo Ingiriiska oo iskuulka eh, soo ma? Labadaba, labadaba. War soo saa ma? Soo saa ma? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo xadiidka laga warin jiray, soo Caaisha bintu maxay, Caasha radia Allahu canha lagama warin jirin? Ya ha, marka saasaad ogaanaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.